Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacda, waxaan soo wadnay kitaabkeena Xisnulmuslim ayaan soo wadnay, uu qoray lisheekh Saciid ibnu Caliyin ibnu Wahfin Alqaxtaani. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa ducaau lubsi thawbi. Qofka muslimka ah markuu dharka uu xiranayo oo jirkiisa uu asturo ama cawradiisa ama uu labisanayo, ducada uu akhrisan lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah dharkan uuna siiyey oo cawradeen aan ku qarsanayno. Qofka muslimka markuu dhar uu xiranayo, uu labisanayo, ducada uu akhrisanayo oo la doonayo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ugu shukriyo. Marka mualifkan wuxuu leeyahay ducaau lubsi thawbi, dharka markii la xiranayo ama xirashadiisa ducada la akhristo, ducada qofka muslimka uu akhrisanayo. Alxamdu lilahi aladii kasaanii hada warasaqniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ducadaas ayuu akhrisanaya. Alxamdu maxadan lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay, alladii allihii kasaanii ii marasheeyey ama ii xiray, haadaa kan oo dharkan ah, dharkan ii xiray, warasaqniihi haddana igu arsaaqay dharkan, min gayri xawlin xeelad la-aan oo minii aniga xaggii ka ahaatay, iyo walaa quwatin iyo awood la-aanba. Xadiidkan waxaa soo saaray ahlu sunanka ilaa nisaa-i mooye. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ducada uu akhrisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dharka uu xiranayo. Dharkan waa dhar oo qofka horey uu u qabay, dhar cuseeb ma aha. Dharka cuseebka ducadiis way noo imaan doontaa. Waa dharka horey u qabi jiray inuu dhaqday oo kadibna uu ku labisanayo amaba uu mar labaad uu xiranayo. Ducadan ayuu akhrisanaya: alxamdu lilahi aladii kasaanii hada warasaqniihi min gayri xawli minii walaa quwa, oo micnaheeda uu yahay alxamdu lilah, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, alladii kasaanii hada thawb, oo dharkan ii xiray, ii marasheeyey, igu deeqay, oo nicmadiisa ay ka mid tahay. Haddana warasaqniihi min gayri xawlin, Ilaahi subxaanahu watacaala asagaa igu deeqay, min gayri xawlin xeelad la-aan, oo xeelad iyo caqli maanan ku keenin oo xaggay ka ahaatay, iyo walaa quwatin iyo awoodba. Ilaahi subxaanahu watacaala nicmadiis waxaa ka mid ah dharkan uuna siiyey. Dharkan awood iyo xeelad iyo caqli maanan ku keenin, Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa nagu deeqay, isagaa na siiyey inaan jirkeena aan ku asturno. Dharka aan xiranaynana saddex arrimood waan u xiranaynaa. Kow, cawradeen inaan ku asturno. Laba, waxyaalahana dhibaya inaan iskaga qabano, sida qaboobka ama kuleelka, waxyaalahana dhibaya qaboobka ama kuleelka inaan iskaga qabano. Sidoo kalena inaan ku xaragoono oo jirkeena markaan labisano, oo qofka dhar uu xiranayo ama dharkaas cuseeb ahaado ama dhar nadiif ha ahaado, qofkuu ku xaragoonaya. Marna cawradaad ku qarsanaysaa, marna dhibaatooyinka ayaad iskaga ilaalinaysaa sida qoraxda iyo qaboobka, marna xaraga ayuu ku yahay oo waad ku xaragoonaysaa. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu deeqay. Marka ducadaas ayuu qofku muslimka akhrisanaya markuu dhar uu xiranayo. Ducaau lubsi thawbi aljadiidi, ducadana waa ducada uu akhrisanayo qofka muslimka ah marka uu xiranayo dhar cuseeb ah. Qofkii dhar cuseeb soo gato ama ciidaha ama wixii la mid ah, dhar buu soo gatay, dharkan waa dhar cuseeb ah, markii ugu horreys uu xiranayo ducadan ayuu akhrisanaya. Ducaau lubsi thawbi, dharkii xirashadiisa ayuu ducada u tahay. Ducadan waa dharka xirashadiisa, dharkii aljadiidi oo haddana cuseebka ahaa. Dharka cuseebka qofku markuu xiranayo ducada uu akhrisan lahaa. Wuxuu leeyahay: allaahuma ilaahiyow, laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Wuxuu leeyahay qofka: allaahuma ilaahayow, laka adiga ayuu kuu sugnaaday, alxamdu mahaddan, ilaahayow adigaa mahaddan kuu sugnaatay oo adigaa mahadsan. Anta adiga ayaa kasawtaniihi ii xiray dharkan, dharkan adigaa ii xiray, adigaa ii sakhiray, adigaa ii fududeeyay, adigaa igu deeqay. As'aluka waxaan ku weydiisanaya ilaahayow, min khayrihi khayrkiisa, khayrkiisa iyo wanaagiisa aan ku weydiisanaya, iyo wa khayri maa sunica lah, iyo khayrka loo sameeyey.
Wanaagga loo sameeyey iyo nicmada ku jirto oo loo sameeyey ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min sharihi, shartiisa iyo dhibtiisa, iyo wa shari maa sunica lah, iyo sharta loo sameeyeyna waan kaaga magangalayaa Ilaahayo. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa soo saaray. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrisan jiray ducadan markuu dhar cuseeb uu xiranayo. Dhar cuseeb markuu xiranayo, markii ugu horeysay ayuu akhrisan jiray. Wuxuu dhihi jiray: Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. In Ilaahi subxaanahu watacaala gacmahaad u taagato, aada barido, aad kadib aad ku tiraahdo: Ilaahu adigaa mahadsan, adigaa horta ii xiray, anta kasawtaniihi, adigaa ii xiray oo i siiyey oo igu deeqay, adigaa mahadsan. Waxaana ku weydiisanaya Ilaahayow khayrkiisa, khayrkiisaan ku weydiisanaya. Khayrkiisa waxaa ka mid ah in horta cawradaada aad ku qarsato, sidoo kale kuleelka inuu kaa ilaaliyo, qabowka inuu kaa ilaaliyo, inaad ku cibaadeysato, in aan laga axadin, inuu nadiif ku ahaado, inuusan kaa dhammaanin dhaqso. Intaas dhan waa khayrkiisi wey, wixii wanaag loo sameeyey inaad hesho. Wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Sidoo kale waxaan kaaga magangalayaa shartiisa, isaga shartiisa iyo sharta loo sameeyey. Shartiisa waxaa ka mid ah in aadan yani dharkan aad xiranaysoba in uusan kugu waarin, dhaqsab inuu kaa dhamaado ama dhaqsab lagaa xado, ama inaadan ku cibaadeysan oo fisqi, macaasi, xumaan inaad ku sameysid iyo wixii lamid ah, inuu dhaqso kaa wasaqoobo, wixii lamid ah. Marka waxyaalaha qofka muslimka uu jecel yahay dharkiisana u ahaado oo kheyr iyo wanaag ah, Ilaahu iwaafaji, wixii shar iyo dhibaato uu watan Ilaahu iga badbaadi wey. Ducadaas ayuu akhrisanaya. Adducaau liman labisa thawban jadiida. Mualifkan wuxuu u baabeystay meeshan adducaau, duca ama baryo in loo duceeyo, liman cid loo duceeyo, labisa xirtay, thawban dhar, jadiidan oo cusub. Qof baa waxaad aragtay dhar cuseeb uu xiranayo, dhar buu soo gatay, dharkii waa dhar cuseeb ah, wuu xiranaya. Markaad aragto qofka muslimka ah oo Ilaahay u nicmeeyey, waxaa la doonaya inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u tuugto, aada u barido, aada u duceyso qofkaas nicmadaas Ilaahay siiyey inay u waarto. Marka qofka markuu dhar cuseeb uu xiranay aad aragto, waxaa la doonaya inaad u duceyso, ducadan soo socotana aada ugu duceysid. Tubli, wuu dhammaanayaa ama ha kaa dhammaado, wa yukhlifu Allahu, Ilaahay ha kugu bedelo, tacaalaa sarreeye, wax kheyr qabo Ilaahay ha kugu bedelo. Dharkan aad xiranayso cuseebka ah ha kugu dhammaado ama wuu kaa dhammaanayaa. Hadduu kaa dhammaadan, Ilaahay subxaanahu watacaala dhar kale ka kheyr badan oo ka wanaag badan Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu bedelo. Marka waa duco oo xabaar ma ahan, ha kugu dhammaado, yacni si aad u isticmaaleyso dharkan Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu barakeeyo oo ha kugu dhammaado, cumri dheerin Allah ku siiyo, cumriga Allah kuu barakeeyo. Markuu kaa dhammaadana, wa yukhlifu Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala bedelka ka kheyr badan Ilaahay ha kugu deeqo. Marka tubli, wuu dhammaanayaa ama ha kugu dhammaado oo cumri dheerin Allah ku siiyo, adiga inaad dhamaysatid dharkan Allah ku waafajiyo, kheyrkiisana Allah kugu deeqo. Wayukhlifu Allahu, Ilaahay ha kugu bedelo, tacaalaa sarreeye, wax ka kheyr badan Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu bedelo. Ducada labaad oo qofku ugu duceynaya waxay tahay: ilbis, xiro, yacni thawban dhar, jadiidan oo cuseeb ah xiro, wa cish noolow, xamiidan xaale aad tahay mid la mahdiyey, wamut geeriyo oo dhimo, shahiidan adigoo shahiid ahna geeriyo. Labadaas duca ayuu ugu duceynayaa midii uu awooda. Midda labaad wuxuu leeyahay: ilbis jadiida wa cish xamiida wamut shahiida. Ilbis, xiro, xiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu deeqo, ha kugu nicmeeyo, jadiidan dhar cusub, Ilaahay dhar cusub kale ha kugu deeqo oo dhar cusub inaad xirteen Ilaahay ha kugu kaso, waa duco wey. Wacish haddana noolow, xamiidan xaale aad tahay mid la mahdiyey, mid wanaagsan oo la mahdiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala qof kheyr qaban Allah kaa dhiga wey. Wamut shahiidan, dhimo ama geeriyow adigoo shahiid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisana ku geeriyo. Xadiidka koowaad, tubli wayukhlifu Allahu tacaala, waxaa soo saaray Abu Daawuud. Xadiidka labaadna Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Marka labadaas duca ayaa qofka loogu duceynaya markii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqo dhar cuseeb oo adiga aad aragtid walaalkaa inuu dhar cuseeb uu xiranayo, labadaas duco ugu duceey. Maa yaquulu idaa wadaca thawbahu. Meeshan wuxuu u baabeystay mualifkeena Qofka muslimka ah markuu dharka iska dhigayo, iska siibaayo, ducaduu akhrisan lahaa wuxuu dhahayo, wuxuu leeyahay maa yaquulu, wuxuu dhahayo, idaa wadaca, markuu dejiyo, iska siibayo ama iska bixinayo, thawbahu, dharkiisa, bismillaahi ayuu leeyahay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku siibayaa. Qofka muslimka ah markuu dharkiisa iska dhigaayo oo dharkiisu iska siibaayo, ducadan ayuu akhrisanaya. Wuxuu leeyahay bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku siibayaa. Waayo waxaa laga yaabaa qofka muslimka markuu dharkiisa uu dhiganayo shayaadiin fara badan meesha inay joogaan ay arkayaan. Marka siduu iskaga xijaabo shayaadiinta aysan cawradiisa u arkin, waa inuu yidhaahdaa bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku siibaya ama aan ku dhigaya. Intaas kadib wuxuu kaga badbaadayaa ducadaas uu akhristay khalqi kale ama ummad kale uusan arkayn oo shayaadiin ayuu kaga badbaadayaa. Marka wuxuu leeyahay maa yaquulu, wuxuu dhahayo, idaa wadaca, markuu dejiyo, thawbahu, dharkiisa, markuu gurigiis uu soo galo oo dharkiisa iska dhigaayo, ama markuu musqusha uu galo oo dharkiisu iska siibaayo, ama markuu qabaysanayo oo meel bannaan uu joogo ama meel kale uu joogaba, inuu ducadan uu akhristo, uu yidhaahdo bismillaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga xijaabayaa dhibaato fara badan. Ducaau dukhuuli lkhalaa'i wuxuu u baabeystay mualifkeen uu leeyahay ducaau dukhuuli lkhalaa'i, ducada la akhristo ama qofka muslimka uu akhrisanayo markuu musqusha uu galayo ama suuliga, markuu musqusha ama suuliga uu galayo, qofku uu rabo inuu soo xaaji guto, ducada uu akhrisanayo. Ducaau dukhuuli lkhalaa'i, musqusha markii la galayo ama suuliga ducada la akhristo. Bismi illaahi allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Ducadan ayuu akhrisanaya. Wuxuu leeyahay bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku galaya. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu, waxaan magangalayaa, bika, adiga waxaan kaa magangalayaa, min alkhubthi, shaydaanka kiisa labka ah ayaan kaa magangalayaa, iyo walkhabaa'ithi, iyo kiisa dhadiga ah, shaydaanka kiisa ragga ah ama labka ah iyo kiisa dhadiga ahba ayaan kaa magangalayaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslimba. Xadiidkan wuxuuna barayaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam qofka muslimka ah markuu musqusha uu galaayo inuu adkaar iska akhristo, waayo musqushu waa meelaha ay ku nool yihiin shayaadiinta iyo ahlu sharka, meesha ay ku nool yihiin wey. Musqusha markaad gelaysa marka in Ilaahay subxaanahu watacaala aada magangashid, in Ilaahay subxaanahu watacaala balaayada ama shayaadiinta ku dhex nool suuliga ama musqusha in Ilaahay subxaanahu watacaala shartooda uu kaa badbaadiyo. Marna waxaad ka magangelaysaa shartooda, marna sidoo kale waxaad akhrisanaysaa ducadan inaysan arkin cawradaada iyo ceebta inaysan arkin. Marka qofku wuxuu leeyahay bismillaahi, Ilaahay magaciisa aan ku galaya. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu, waxaan magangalayaa, bika, adiga, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa labka ayaan kaa magangalayaa, iyo walkhabaa'ithi, iyo kiisa dhadega ah. Shaydaanka lab hadduu yahay, rag iyo dumarkiisaba, Ilaahayow adigaa kaa magangalaya oo shartooda iga badbaadi wey. Ducaau lkhuruuji min alkhalaa'i, ducadan wuxuu akhrisanayaa mualifkeen uu u keenay qofku markuu musqushu ka soo baxay. Musqul ayaad gashay, duca ayaa akhrisatay, danahaada iyo xaajooyinka ayaa soo dhimaysatay, waa soo baxday, ducadan ayaad akhrisanaysaa. Ducaau lkhuruuji, ducada la akhristo markii laga soo baxayo, min alkhalaa, musqusha. Ducada markii qofku ka soo baxayo uu akhristo, min alkhalaa, musqusha markuu ka soo baxayo, wuxuu leeyahay gufraanak, Ilaahay dhaafidaada, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf iyo dhaafidaada ayaan ku weydiisanayaa. Xadiidkan waxaa soo saaray ahlu sunanka ilaa Nisaa mooye. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadan ayuuna barayaa uu akhrisan jiray markuu musqusha ka soo baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu kaa soo saaray wasakhdaas oo dhibaatada fara badan ay leedahay, sida saxarada ama kaadada oo ay wadato dhib fara badan, Ilaahay uu kaa soo saaray adigoo caafimaad qabo oo nabad qabo, Ilaahay kaa soo saaray, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqi uu lahay maadan gudunin, xaqi uu lahaa maadan gudunin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mahdin hadday tahay inaad ugu mahad celisana day ma koobi karto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf inaad weydiisato, gufraanka aad tirahdo, Ilaahu dembi dhaafka ayaan ku weydiisanaya oo nicmadan aad igu galadeysatay, aada i siisay, shukrinteeda iyo mahadnaqeeda lama imaan karee, gufraanak, Ilaahu dembi dhaafka ayaan ku weydiisanaya. Addikru qabla alwuduu'i, meeshan mualifkan wuxuu leeyahay addikru, dikriga ama ducada qofku uu akhrisanayo, qabla alwuduu'i, intuusan weyseysan ka hor. Qof baa wuxuu rabaa inuu weyseysto, qofka muslimka ah salaad ayaa soo gashay, inuu weyseysto ayuu rabaa.
Markuu weyseysanayo, weyse markuu bilaabayo, waa inuu duca u akhristaa. Marka ducada uu akhrisanaya ama adkaarta, wuxuu leeyahay addikru, adkaarta la akhristo qabla alwuduu'i, weysada ka hor. Bismillaahi ayuu leeyahay, bismillaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, intaas ayuu akhrisanaya. Xadiidka Abu Daawuud ayaa soo saaray iyo Ibnu Maaja. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weyseysanayo ama weyse u rabo inuu weyseysto, wuxuu dhihi jiray bismillaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabaya. Addikru, dikriga la akhristo ama ducada, bacda alfiraaqi, markii laga faaruqo kadib, min alwuduu'i, weysada. Qofka weysada markuu dhameysto uu weyseysto, ducada uu akhrisan lahaa ama dikri uu akhrisan lahaa. Addikru, dikriga ama ducada la akhristo, bacda alfiraaqi, markii laga faaruqo ama la dhameeyo kadib, min alwuduu'i, weysada. Weysada markii laga dhamaado qofka muslimka u weyseysto, ducada uu akhrisan lahaa. Ducada koowaad: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alle mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika lah, Ilaahay wax wadaagana ma lahan, laa shariika, wadaagna, lahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uma sugnaanin, wax addoommada la wadaago ama khalqiga ama abuurka ama cibaadada la wadaago ma lahan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, nabi Maxamedna inuu yahay, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii, warasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay ayaan qiraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ducadan qofkii akhristo ilaa waxaa loo furayaa sideedda albaab oo jannada ayaa loo furayaa. Marka qofku wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ducadaas ayuu akhrisanaya ama adkaartaas markuu ka dhammaado weysada. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alle mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika lah, wax wadaag Ilaahi subxaanahu watacaala wax wadaagna ma lahan ama wadaag. Wa ashhadu ana Muxamadan, waxaan qirayaa sidoo kale nabi Maxamed inuu yahay, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ducada labaad uu akhrisanaya: allaahuma, Ilaahayow, ijcalnii, iga yeel, min altawaabiina, kuwa kuu toobad keeno iga mid yeel, wajcalnii, haddana iga yeel, min almutatahiriina, kuwa isdahirina iga mid yeel. Ducada labaad qofku akhrisanaya waxay tahay: allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahu iga yeel kuwa toobad keena mid ka mid ah, kuwa kuu soo noqda haddii dembi aan sameey, macaase aan sameey, xumaan aan sameey, mid kuu soo noqdo oo kuu toobad keena ilaahu iga yeel. Wajcalnii min almutatahiriin, haddana iga yeel ilaahu kuwa isdahira, isnadiifiyo, kuwa qalbigooda nadiif ah, shirkiga, gaalnimada, nifaaqi, xiqdiga iyo wixii lamid ah qalbiga ka nadiifiyo. Sidoo kale jirkiisana xumaanta ka nadiifiyo oo sida saxarada ama kaadada ama waxyaalaha nijaasaadka ah jirkiisa iyo dharkiisa mid ka nadiifiyo iga yeel. Sidoo kale waxaad iga yeeshaa mid haddii dembi ama macaaso sameyn kuu soo noqdo oo isdahiriyo, marbal isnadiifiyo, xumaanta iska nasahana ilaahu iga yeel wey. Allahuma jacalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ducada saddexaad uu akhrisanaya: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayh. Waa ducada saddexaad. Subxaanaka, ilaahu nasahanaantaada, adigaa ceeb ka hufan oo nuqsaanna ka hufan wey. Allaahuma, ilaahayow, wa bixamdika, iyadoo lala qabo mahadintaada iyo shukrintaada, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, astakfiruka, dhaafid ayaan ku weydiisanaya Ilaahayow, wa atuubu, waan kuu toobadkeenaya, ilayka, adiga xaggaadan u toobadkeenaya wey. Xadiidka Nisaa ayaa werinayo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama ducadan wuxuu leeyahay, ama qofkuu akhrisanaya markuu weyse uu ka faaruq: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Subxaanaka, ilaahu nasahnaanta, adiga ceeb ka hufan, nuqsaanna ka hufan, ilaahu adiga dahirnaan badan wey. Allaahuma, ilaahay, wabixamdika, iyadoo lala qabo mahadintaada iyo shukrintaada, nicmooyinka aad nagu galladaysatay waan kaaga mahad celinaynaa. Ashhadu an laa ilaaha, waxaana qirayaa mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye keligaaga. Astakfiruka, dhaafid ayaan ku weydiisanaya Ilaahay, dunuubta iyo xumaanta ii dhaaf, wa atuubu ilayka, waana kuu toobad keenaya oo xaggaadan usoo noqonaya wey. Addikru cinda alkhuruuji min almanzili, adkaarta ama dikriga la akhristo markii guriga laga baxaayo. Qofka muslimka markuu gurigiisa uu ka baxaayo oo banaanku u socdo, adkaarta uu akhrisanayo iyo ducada uu akhrisanayo. Addikru, dikriga ama adkaarta la akhrista ama ducada, Cinda alkhuruuji, markii laga baxayo agteeda, min almanzili, gurigu markii laga baxayo, markuu qofku guriga uu ka baxayo adkaarta u akhrisan lahaa. Bismillaahi, wuxuu leeyahay: bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxaya. Tawakaltu, waan tala saartay, cala Allaahi, Allaweyne dushiisa ayaan tala saartay. Walaa xawla, wax xeelad ah, iyo walaa quwata, iyo awoodba ima sugnaanin, ilaa billaahi, Ilaahay unbay u sugnaatay, ama ilaa billaahi, Ilaahay ayaan kaalmaysanaya, anigoo Ilaahay kaalmaysanaya mooye xeelad iyo awood ima sugnaanin wey. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa werinaya. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama adkaartan uu akhrisan jiray markuu guriga uu ka baxayo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Nabigu wuxuu noo sheegay qofka adkaarta markuu akhristo waxaa laleeyahay hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey, waa lagaa filnaaday, waa lagu ilaaliyey. Watanaxaa canhu shaytaan, qofkaasna shaytaanna wuu ka durkaya oo wuu ka fogaanaya, shaydaan isma arkayaan. Qofka muslimka markuu gurigiisa uu ka baxayo ducadan uu akhristo saddex faa'iida ayuu leeyahay: in la hanuuniyo oo jidka toosan lagu hanuuniyo, in haddana la ilaaliyo, la xifdiyo, in lagaga filnaado shayaadiinta iyo bilaayada iyo waxyaalaha dhiba lagaga filnaado. Sidoo kale shaydaan inuu ka fogaado, uu ka dheeraado, watanaxa canhu shaytaan. Marka ducadan gaaban ayuu qofka akhrisanaya. Ducada labaad uu akhrinaya: allaahuma inii acuudu bika an adila. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu, waxaa magangalayaa, bika adiga, an adila, inaan lumo ama wax aan lumiyo, in aniga aan lumo oo xaqa aan ka lumo, ama inaan aniga wax lumiyo ayaan kaa magangalaya. Aw udalla, ama in la ilumiyo oo xaqa la iga lumiyo oo jidka toosan la iga leexsiyo, Ilaahu taasaana kaa magangalaya. Aw azilla, ama inaan sambirixoodo oo xaqa aniga aan ka sambirixoodo, xaqa aan ka tago wey, ama inaan dadka aan ka sambirixiyo, dadka xaqa aan ka tagsiiyo. Aw uzalla, ama aniga in la isambirixiyo oo xaqa la iga sambirixiyo. Aw adlima, ama inaan dadka dulmiyo, Ilaahu taasaan kaa magangalaya. Aw udlama, ama aniga in la idulmiyo oo dadka inay idulmiyaana taasaan kaa magangalaya. Aw ajhala, ama inaan jaahilnimo sameeyo oo dadka aan ku jaahilnimo sameeyo. Aw yujhala, ama in la jaahil sameeyo, calaya, dushay in la igu jaahil sameeyen, Ilaahu taasaan kaa magangalaya. Xadiidkan ahlu sunanka ee werinayo. Adkaartan ama ducadaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu akhrisan jiray. Waa duca aada u qiimo badan oo qofka muslimka uu kaga magangalayo asiga in la dulmiyo ama asiga inuu wax dulmiyo, asiga inuu lumo ama asiga in la lumiyo, asiga in xaqa laga leexsiiyo ama asiga inuu xaqa ka leexdo. Intaba Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga magangalaya. Addikru cinda dukhuuli lmanzili. Haddana wuxuu u gudbay mualifkeena dikriga ama ducada la akhriyo cinda dukhuuli lmanzili, markii guriga lasoo galayo. Qofka gurigiis markuu ka baxay duca ayuu akhrisanaya, markuu oo gurigiis uu soo galayan sidoo kale duca ayuu akhrisanaya. Marka wuxuu leeyahay addikru, ducada ama adkaarta la akhriyo, cinda dukhuuli lmanzili, markii guriga lasoo galayo, guriga markii lasoo galayo adkaarta la akhristo. Bismillaahi, wuxuu leeyahay bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan walajnaa ku galnay ama aan ku galaynaa guriga. Wa bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan kharajnaa ku baxnay ama aan ku baxaynaa. Wa calallaahi, Alle weyne dushiisa, rabbinaa, rabbigeena ahaa, ayaan tawakalnaa tala saaranaynaa. Huma intaas kadib liyusallim, ha salaamo, calaa ahlihi, ehelkiisa ha salaamo oo ha yidhaahdo assalaamu calaykum. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa soo saaray. Ducadan ama adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrisan jiray markuu guriga uu ka baxayo: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalna. Intaas ayuu qofku akhrisanaya. Bismi illaahi walajnaa, Ilaahay magaciisa ayaan ku galaynaa, wa bismi illaahi kharajnaa, Ilaahay magaciisa ayaana haddana ku baxaynaa. Qofku markuu gurigiisa uu ka baxayo, markuu soo galayo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xuso. Wa cala Allaahi rabbina tawakalna, Ilaahay dushiisa ayaan tala saaranaynaa. Intaas markuu akhristo ayuu haddana wuxuu salaamayaa ehelka, dadka reerka jooga, ama caruurtiisa ama xaaskiisa ama qaraabadiisa oo guriga jooga ayuu salaamaya. Hadduu guriga qof uu joogana salaantan wuu salaamaya, malaa'ig ayaa ka ridinayso. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Qofka muslimka markuu guriga uu galayo waxaa la doonayaa inuu salaan uu iska hormariyo, dadka uu salaamo, gurigiis uu salaamo. Waa salaantaasna waxay u noqonaysaa baraka.
Mubaarakatan tayiba. Ilaahi subxaanahu watacaala gurigiisa ayuu ugu barakeynaya. Marka ducadan ayuu akhrisanaya: bismi illaahi walajina bismi illaahi kharajna wacala Allahi rabbina tawakalna ayuu akhrisanaya. Intaas kadibna reerkiisa ayuu salaamaya, sidaasuu gurigiisa ku galaya, uuna ku noqonaya guri barako badan oo shayaadiintii ka carartay. Ilaahi subxaanahu watacaala gurigiisa ugu dhiga guri kheyr iyo wanaag leh.